Dowlad goboleedka Jubbaland hadda waxaa lagu jiraa waqtigii dhextaalka ama kaambiyaha. Dowladda ra'iis waxay noo tahay wasaaradda dhallinyarada isboortiga oo qabatay cayaartan iyadoo kaashanaysa xiriirka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirna ay ka yihiin tartamayaal. Ayaa waxaan muddo dheer soo diyaarinay tartankan lagu wada faraxsan yahay, lagu wada qanacsan yahay, wadar ogolka ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada, wasaaradaha dhallinyarada iyo isboortiga, wasaaradda iyo xiriirkana si joogto ah ayay arrintaas uga wada shaqeeyeen, waayo dhinaca farsamada xiriirka kubadda cagta qaranka la'aantiis ma soconayso. Xeerarka gaarka ah ee hadda loo sameeyey qabashadiisa waa mid laysla wada ogol yahay, wuxuuna salka ku hayaa xeerarka caalamiga. Tartankan gobolka Banaadir ka dhacay waa markii ugu horreysay. Dad badan waxay qabaan in sanadkii hore ay tartameen dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, laakiin waa kala dhantaalnaayeen. Hadda ma kala dhantaalna, waayo Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay ku cayaartay. Maanta dowlad goboleedyadii dalkoo dhammaystiran ayaa ku cayaaraya iyo tartanka gobolka Banaadir. Waxaa tartankan weheliya xeer la'aan ayaa lagu cayaari jiray, sida xiriirkaba ay ka warqabaan iyo Olombikada qaranka. Xeer loo dejiyey oo wadatashi wasaaraddu ka soo samaysay oo lagu wada qanacsan yahay, raalli layskaga wada yahaa lagu qabtay oo salka ku haya xeerarka iyo shuruucda kale caalamiga ah. Waxaa racfaan guddi ka ah markii ugu horreysay oo la diyaariyo intii qaran burburka nagu dhacay guddiga racfaanka cayaartooydii hore ee qaranka Soomaaliyeed, qaarkood hadda marti dalka ku yihiin, qaarkoodna ay horey u joogeen. Waxaa xusid mudan ciyaartooydii xanuunsanayd oo shalay la dadaaminaya ayagoo socda in ay soo galeen, sida cayaartooygii Juro oo taariikh weyn ku leh isboortiga Soomaaliyeed. Keliya inuu tartankan fadhiisto, dadkii indhaha la'aa oo ku jiray taageerayaashana u ahaa ayaa shalay joogay. Waxaa hadda fadhiya oo aad arki doontaa odayaasha isboortiga Soomaaliyeed oo ah guddiga racfaanka tartanka, haddii Allah awoodda la oggolaado. Dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waa og yihiin diyaaradda ayagoo laga soo dejiyey ay garoonka horey laga gelin jiray. Waa la diyaar garoobay, garoonkan waa kusii tababarteen maalmaha.